Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirka shanaad ee xarunta Xaruur Caawa wuxuu ku saabsan yahay dadka noocyada u kala baxaan. Dadku guud ahaan markaan yarayna saddex nooc bay u kala baxaan: dad wax kusoo kordhiya adduunka, iyo dad iyagu wax burburiya, iyo dad markhaati oo daawada labada xaggan aan ahayn, xaggaan ahayn, laakiin iyagu u bata xaggii loo bato. Dadka wax kusoo kordhiya adduunka way yaryihiin, dhibaatay kasoo maran adduunka. Wax kusoo kordhinta waxaad moodeysaa qof mashiin sameeyey waxa taasi waa waxa lagu xayeysiiyey, laakiin dadka adduunka wax kusoo kordhiya badankeenu ma naqaano. Haddaynu naqaanana waan iska intaa. Kuwaasaan doonaya caawa inaan taabto. Kuwa wadanka adduunka burburiya waad ogtay, waa madaxweynayaasha, waa ra'iisul wasaareyaasha, waa siyaasiyiinta, waa kuwa jaamacadaha ee culuum, dadka caalimyada, scientist ee hubka sameeya, bini aadamka burburiya, kuwa idaacadaha, warbaahinta, suxufiyiinta. Kuwa adduunka burburiya waa kuwaas. Kuwa dadka dhisaa waxa weeye, hadduu tusaale oo kale hadduu arko qof jaarkiisa oo kabuu ka xun yihiin, intuu saa ayuu yidhaha, "Keen, waxaynu kasoo noqonnaa halkane," kabuu soo iibiyaa. Afkiisuu haystaa, xaaskiisa uma sheego ama odaygeeda uma sheegto. Dar Allah ayay doonaysa inuu qofkaasi wax ku bedelo. Gabadh bay arkaysaa arooskii hore iyo arooskii dambe iyo arooskii kale dirac ku joogtay ama mashalmad keliya ku joogtay oo iska danyara. Gabadhaas ayay dirac durucyo usoo iibinaysaa inta karaankeeda. Dadkaas way dadka adduunka wax kusoo kordhiya, bedela, afkoodana kama sheegaan. Dadkaas aynu baahnay inaynu noqono, dadkaas ayaynu baahnay inaynu noqono. Aynu aragno waxa qofka ka qaldan, saynu sixi lahayn, aynana noqon kuwa qofkaas sii burburiya qofka ay ka liidato. Qof kastoo adduunka joogana, taajir iyo faqiirba, maalin way ka burburaysaa. Adduunka waa dabeecadiisa saas, Ilaahay baa inoo sheegay, waynu aragnaa inagu, way aragnimo. Marka waxaan doonayaa inaad noqoto qofka wax kusoo kordhiya, afkiisana aan sii sheeg sheegin, hebel baan wax siiyey, heblaayaan wax siiyey, aad qofna u sheegin. Adigiyo Ilaah weyd ka dhexayso. Waxaad u siisaana aan ahayn qofkaa inaad wax kasoo uu kuu soo celiyo, ee aad u siiso Ilaahay dartii, bulshadaada wax kusoo kordhiso, bulshadaada waddankaad degantii aad wax kusoo kordhiso. Dad baa jira caddaan oo masaakiina, xaafadayda jooga, meesha ganacsiga jooga, waa la bahdilaa. Aniga maya, halku hal geni bay weydiiyaan, 6 geni baan ku siinaya baan ku dhaha, 7 geni raashin baan kuu iibinaya, laakiin geni kuma siinayo, waayo aniga Ilahay bay naga dhexaysa. Waxaan u doonay qofka bini aadanka karaamu Ilaahay siiyey. Ma odhanayo alla waddankiisii buu jooga saasuu isbahdilay sida dadka waddankiisii. Waxaan ogahay inaanu qofkaasi doonayn inuu intaa noqdo. Sidee baan anugu soo kicin lahaa? Khamriga waa inaad iska joojiso. Ina keen maanta aniga Soomaali shaha kusoo shubaya halkaasay marana niyadda u dhisto. You know what, weligii qof adigoo kalea kuma arag. Marka taasaynu baahan inaan noqono dadka noocaasa. Dad taqaanana la xidhiidh, waayo dabeecaddaas joogtadoodo keliya, ag joogistooda keliya ayay kaaga soo duulaysaa. Qofka wanaagsan, qofka kale wanaagiisu uu kugu soo fatahaya. Marka taasaynu baahan nahay. Noqo qof wax adduunka kusoo kordhiya. Qof kaloo aad aragtay ka jajaban tahay toosi, jaarkaaga toosi. Dad aragta dariiqa wax yeela ka qaad, fiiq meesha oo dhan. Waxaad maraysaa ma fiiq maray, meedh meesha, wax allaali waxaad kari karto. Taasaynu baahannahay inaynu samayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas ayaynu u baahannahay. Taas haddaad samayso, waxaad tahay qof adduunka wax kusoo kordhiyey. Waxaad tahay qof bulshada oo keliya maahe adduunka wax ka bedelay. Qof kastoo bini aadamna wuu kari karaa. Wax badan maaha. Hal dirac aad qof hadiyad ugu geysaa oo aad qof kale u sheegin, maxay tahay? Qofkaas xitaa hadhow aduu ku aaminaya, hadhow toola aduu ku aaminaya. Haddii xitaa doonin wax ka iibsado, qofka ugu horreeya u imanaya waa adiga, waayo wuxuu ogay inaad sirta qaranayso, garashana aad leedahay oo maskaxdaadu ay ka duwan tahay kuwan kale ku caayaya. Marka taas ayaynu u baahannahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Taasaynu baahnaa. Noqo qofkaas, noqo, waayo waad noqon kartaa haddii la yidhaa.